Suldaan Axmed Ow Cali Madle oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa maanta waxuu magaalada Hargeysa arrimo sharafeed ugu sameeyey ugaaska iyo boqorka guud ee beeraha Direed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugan magaalada Hargeysa. Munaasabadan qada sharafta oo maanta ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin iyo ugaasyada kala duwan ee Somaliland. Ujeedada munaasabadan ayaa isugu jirtay soo dhoweyn, maamuusid iyo baaq nabadeed oo ay u dareeyeen garaadada gobolka Sool. Madax dhaqameedkan waxay si wadajir ay u codsadeen in si deg dega loo joojiyo colaadda ka taagan gobolka Sool, isla markaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan xukuumadda Somaliland iyo weliba garaadada gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dahafuray munaasabadan Suldaan Axmed Suldaan Aw Cali Madle oo isagu waxaa suldaankii sameeyey qada sharaftan.
Bulshada iskugu timid maanta halkan hadhimo sharafeedkan aynu u samaynay ugaaska, boqorka iyo salaadiinta Mahadir iyo ugaas iyo boqorka madaxweyne Dir iyo ugaaska, dhammaantoodba waad mahadsan yihiin. Xafladda sida wanaagsan uga soo qayb galay 100% ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay falyatafadal, ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oy tahay taariikhdu bishii wanaag barakaysnayd ee Shabcaan oo ahayd bilihii xurmada lahaa, waxaan leeyahay Ilaahay arrimaheena haynoo sakhiro, sida khayrkana Allah hayna waafajiyo, abaaraha iyo dagaalada socdana Ilaahay haynaga qaboojiyo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay salaadiinta kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadan qada sharafta.
Iyo inta kale maarata ka soo qayb gasha xafladdan, uu ugu horeeyo Suldaan Axmed Aw Cali, waxaan leeyahay waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanan leeyahay marsi sharaftan, qada sharaftan uu inoo sameeyey Suldaan Axmed Aw Cali, waxaan leeyahay jasaakallah, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuu saaro. Suldaan Axmed runtii waa ree'ayeyday, waa ducayeelkii anoo madaxweyne Dira Xuduun Ugaas Xuseen Cismaan Xasana. Waxaan leeyahay madaxweyne Dir iyo Ayuub halka maanta iskugu yimaadeen, ducadaasi way aqbalan tahay.
Waxaan istusnay geeskan dadka ku nool, Soomaali keliyaba ma ahee, inaanay suurtagal ahayn inay si nabadgelya u horumaraan haddii aanaan u fakarin si constructive ah, si horsocodnimo ah, si yacni nabadgelyo ah. Sidaa daraaddeed ba waxaan qaadanay qorshaha ahaa xalka Soomaaliyeedba inuu annaga nagu urursanaan doono, hadday noqoto koonfur iyo hadday meel kastaba noqoto. Dulqaadka daraaddiis, duqnimadaa daraaddeed iyo dadku kala damqasho, soomaydan arkayn hadda wixii dhacayay iyo sida wax ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku soo ururinayaa hadalka, haddii aan laydmay, marnaba beesha Direed meel kasta ay joogtaba dulmi doon ma aha, mar hore iyo mar dambe toona ma doonayno dulmi. Soomaaliyeed iyo Soomaali keliya daris maahina, dadyowga kale aan wax wadaagga nahay intaba waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqaynaa walaaltinimo, waxaan ugu baaqaynaa sinaan iyo cadaalad. Sidaasi la mid ah, dulmigu annaba annaan dadka u oggolayn ma aha midaan qaadanayno. Mar haddaan anagii diidnay inaan samayno, in lagu sameeyana ma oggolaan doono. Si kastaba ha ahaatee, haddii Ilahay idmo, xilligaa maanta aynu joogno adeegyada iyo qorshayaasha dadka Direed meel kastoo ay tahayba meeshii ugu wanaagsanayd buu maraya. Horeyba danaha iyagu cid xoog wax nagaga qaaday may jirin, dayac bay ku maqnaayeen. Hadday dal yihiin, hadday siyaasado kale yihiin, wax iyagu dayac buu ku maqnaa aan.
Marka hore, madaxda dhaqanka iyo waxgaradka iyo waayeelka halkan fadhiya ee ka soo jeeda guud ahaan beelaha Direed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray, nicmooyinka faraha badan lena ina siiyey, kulankana maanta inoo suuro geliyey. Dhammaan qaybaha bulshada ee beelaha Direed, in badan oo ka mid oo madaxdii dhaqanka ah halkan fadhida oo ay ugu horeeyaan oo inooguna mudan yihiin runtii martiqaadkanna uu ku maamuusay Suldaan Axmed Aw Cali oo Madle Shadleh, oo ah suldaanka guud ee beelaha Ayuub, martiqaadkan maanta fidiyey Boqor Cabdirasaaq iyo Ugaas Cabdilaahi oo labaduba arrimaha beeraha Direed baryahanba dhexda u xidhay, martiqaadkan ku maamuusay si mug iyo miisaan le baan ugu mahad celinaya suldaanka iyo inta ka soo qayb gashayba.
Ugaaska Iriir Samaale iyo boqorka Direed iyo dhammaan salaadiinta ka soo jeeda Mahadir iyo brofesaradii iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha Hadhimo sharafeedan iskugu yimid, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskugu keenay. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa beelweynta reer Xaaji Ayuub ee suldaankoogii guud, Suldaan Axmed Ow Cali, oo inagu maamuusay hadhimo sharafeedan qaaliga ah. Waxaan leeyahay, suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Marka koobaad, Ilaahay baa mahad leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh. Ilaaha nimcadan ina siiyey iyo yani maarata caafimaadkan iyo wanaaggan baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Haddii aan ka gudbo, waxa aan mahadda kale siinayaa beelweynta Ayuub ee maanta halkan dhammaan madaxdii Dir ku marti qaaday, oo uu kow ka yahay Suldaan Axmed Aw Cali. Ayaan aada ugu mahadnaqayaa marti sharaftaa, qada sharaftaa sidaa ay u sameeyeen beelweynta iyo madaxdeennii dhaqanka Dir oo uu kow ka yahay Ugaas Cabdilaahi iyo Boqor Cabdirashiid. Aad iyo aad iyo in alle inta kale ee dhaqanka ah. Waxa weeyaan dee beelihii Dir ee Somaliland cidi kama maqna, hadday Gurguro tahay, hadday Akisho tahay, haddii ay yani maaragtaa dee tahay Isaaq oo dhan waa la joogaa. Dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay boqor iyo ugaas, horta maanta beeshan idin marti qaaday waa beeshii ugu mudnayd.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay Ugaas Cabdilaahi Ugaas Aadan iyo boqorka guud ee beeraha Direed, Boqor Cabdirasaaq Xaaji Aadan, waxayna dhankooda iyaguna ka mahad celiyeen munaasabadan qada sharaftee loo sameeyey.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u baaq u jeediyo dadka qalalaasaha iyo dhibaatada ka socota gobolka Sool, gaar ahaan magaala madaxdiisa Laascaanood, in ay si degdeg ah xalka u qaataan, xabad joojinta u sameeyaan. Waad og tihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay hal qofa oo kas loo dilo oo bikayri alxaq lagu dilo oo sharci darro naftiisa lagu dilo, waxa ay la mid tahay kaannamaa qatala jamiicu nnaas, dhammaan isla bini aadanka adoo dilay, hal qof ood gardarre ku disho ayaa la mida. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay caadaysteen colaadda sokeeye. Marka hore waa qalabqalab, marka dambena waa qoomamo. Waxaan hubaa in la odhan doono annagu 30 sanaan soo dirirayna haddaan nahay reer koonfureed. Markii laysku dhammaadaan waxaan dhahnaa dadka walaalaha shaydaanku isku qaaday Ilaahu kala qabooji, inta ka horraysa kama hadalno. Waa marka xabaddii hadda dhammaato wax ridaba lala waayo, yaa waxaa leeyahay Ilaahu dadka islaamka muslimiinta walaalaha oo shaydaanku isku qaaday. Shaydaankii waa la nabay, waa laga gardaran yahay shaydaan ninka la yidhaaho. Wax kasta inta annagu camdan u samayno, kas u samayno, inaan ninkaa odagaa shaydaan la yidhaahdo aan saarno waa dhibaato. Soomaali waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogto inay aysan colaadaas inay ku dadaalaan, inay biyo ku shubaan, in aan la sii hurin. Nimanka maanta dadkoodii qaxay, garaadada shala tala xumaystay, waa tala xumaysateen. Magaalo nabada oo iskoolaadkii la jiro, oo ardadii dusuquraan ka jiraan, oo haweenkii isbitaallada ku umulayaan, oo ganacsatadii shaqaysanayso, oo martidii huteelada degayso, oo shaqaalihii dowladdu lacag qaadanayaan, yaad inta u timaadeen ood colaad geliseen oo ay qaxeen, qaraba albilaad wa haraba alfaqad, yaa waxaad u caradheen Garowe. Wax Garowe idinkaga horreeya ma leh, waa la isyaqaanaa. Dadkaas soo celiya. Shalaa tala xumaydeen, tala xumadii shalay garaadyadu ku kaceen waa in ay maanta dhaqaan biduuni shuruud, xabad joojin qaataan biduuni shuruud, Somalilantoodii leeshiiyaan. Dowladda Somaliland wixii meeshaa dhib ka dhacay waa in ay bajetka iyo miisaaniyadda u siyaadisaa Laascaanood sidii loo dhisi lahaa.
Waxaan leeyahay inay ummadda Soomaaliyeed kaga dayato inta madalood ee aan adda Hargeysa joognay ee munaasabadahana loogu sameeyey, intaa beelaha Direed afarta haamood ay ka kooban yihiin Waxay ku baaqayeen nabad meesha colaaddu ka aloosan tahay. Markaad fiiriso ummadda Soomaaliyeed ee kale ee walaalaheena ee nimankaa Daarood, waxa weeye weli ma hayno hal madal oo dhaqankoodu ka muuqdo oo ay ku baaqayaan nabad in lagu soo dabaalo. Waxaan aflagaado ka ahayn. Waxaan leeyahay ummaddu waxa weeyaan bilo Rabadaan baa soo socda oo waxa weeyaan maalmihii ugu qiimaha badnaaya. Waxaan leenahay nabadda ha laga shaqeeyo ummadda walaalaheenna ee muxuu ahaayey qaxa ku maqan. Dhaqanka Daaroodow, waxaan idinku baaqayaa anoo ah boqorkii guud ee beelaha Direed, waxaan idinku baaqayaa inaad ka qayb qaadataan nabadda, inaad ka qayb qaadataan oo aad u qabataan wixii danta ummaddu ku jirto, aad ka shaqaysaan. Irir Samaale markaan beelaha Hawiye ka hadlana, si qurux badan oo mugle ayay uga hadleen colaadan bilowgeedii, si nabada ayay uga hadleen, iyagana waan ku bogaadinayaa. Inta kale dhimanna waxaan leeyahay sidaasi lamid ah uga qayb qaataan. Waxaan ku soo koobayaa in Ilaahay colaaddaa halkaa inagaga joojiyo.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.